Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda 24-ka Oktoobar waa Axad. Sidoo kalena barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh ayaa inoo soo socda. Barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh waxaad ku eegi doonaa dabashana qiimaha leh qodobo xiisa badan oo ku aadan dhibaatooyinka dowladnimada iyo dharbaaxooyinka ay ugu geystay khilaafkii madaxweyne Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo sida xun ay markii dambe u maamuleen heshiiskooda ayaad ku maqli doontaan. Qodob iyo qodobna isku dultaagi doonaa. Maxaa ka khaldamay? Maxaa muuqday? Maxaase meeshaasi kasoo jiijira iyo weliba habka ay dowladnimada Soomaaliya ay u liciftay ayaad maqli doontaan daawadayaashan qiimaha leh ee aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Mar kale ayaa magaalada Koonfur Galbeed ku taala ee dalkaasi Libiya ee Tarhuna waxaa laga helay xabaal wadareed kale oo la aaminsan yahay in janankii kaknaa ee baxsadka Jenaraal Khalifa Xaftar markii dambena afgambidoonka markuu awoodeystay uu halkaasi ka geystay. Dadka waaxda guud ee loo yaqaano baadhitaanada haybhelinta dadyowga maqan ayaa waxay ku dhawaaqday in ay soo heleen markaasi dad lagu aasay meel mashruuc uu ka socday dhinaca beeraha ah oo ku aadan, gaar ahaan dadkaas oo la sheegay in laga yaabo inay dhinteen intii u dhexaysay bilihii Abriil ee sanadkii 2019-kii ilaa iyo Juun sanadkii 2020, sida ay wararku sheegayaan. Lama sheegin tirada dadka, laakiin waxaa lagu tilmaamay in dad badan oo meyd halkaas laga helay. Waa markii afraad ama saddexaad ee halkaasi laga soo saaro xabaal wadareed dad lagu garbiyey muddo yar oo baaritaano lagu jiray. Arrinta ayaa muujinaysa, ayaa la sheegay in dagaalo culus halkaasi ay ka dhaceen, sidoo kalena ciidamadii iyo dadkii kasii horjeeday xukun, gaar ahaan beelihii isaga diidanaa, wadar wadar loo laayay. Halka nala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee shirkadda loo yaqaano Apple ee sameysa telefoonka iPhone iyo qalabka kale ee teknolojiyadda ay kamid tahay iPadada iyo sidoo kale MacBooks ayaa ku dhawaaqday inay ka furatay xarun kale magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga dalka Turkey, kadib markay sheegeen in soo badashada dhinaca baahida ee iPhone-ka ee magaaladaasi sii kordhay. Xaruntii labaad ayaa laga furay magaaladaasi, iyadoo la sheegay in laga furay wadada Baghdad Avenue. Saas waxaa ku dhawaaqay madaxa guud ee shirkadda maamula, Tim Cook. Mr Cook waxa uu sheegay inay tani nabarayso wuxuu ugu yeedhay baahida ay u qabaan dadka iyo mas-uuliyiin iyo muwaadiniinka, buu yidhi, dalka reer Turkiga ku dhaqan ee malaayiinta gaadhaya. Wuxuuna intaas ku daray inay sii wadi doonaan ballaarinta iyo kobcinta xiriirka ay la leeyihiin Turkiga. Turkiga wuxuu ka mid yahay dalalka iPhone-ka aada looga isticmaalo, laakiin Turkiga ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan doondoonayay qalab teleefoono iyo hab kale oo iyagu wax soo saar leh ay doonayaan. Isla dalka Turkiga ayaa la sheegay in ay arrin kusoo socto laga yaabo in ribaaxo ay ku noqoto dhaqaalihiisa. Waxaa la sheegay in waaxda loo yaqaano la dagaalanka lacagta la isdabamariyo ee magaalada Paris fadhida la yiraahdo the Paris Financial Action Task Force ee loo yaqaano FATF ay doonayso inay ku darto liiska loo yaqaano damiiriga, the grey list, dalka Turkiga, kaasoo ka dhigan in ay yihiin dalalka ku fashilmay la dagaalanka lacagta sharci darrada ah ee lagu taageero kooxaha waxqarbuda iyo kuwa kale iyo sidoo kale maafiyada dunida ka jirta. Arrintaasi waxay keeni kartaa in Turkigu uu ku dhumiyo, baa layidhi, balaayiin doolar oo maalgashi dibadda uga imaan lahaa. Warbixintan uu daabacay wargeyska The Financial Times wuxuu intaasi ku daray in dalalka qaarkood durbaba ay ku haliileen siday u ansixi lahaayeen in liiskaasi dalka lagu daro. Dhowr dal oo kale ayaa horey ugu jiray oo ay ka mid tahay dalalka Morocco, Suuriya, Albania, Pakistan, Yemen iyo South Sudan. Waxaana la sheegay in ay sidoo kale ku jiraan dhowr iyo toban dal oo kale. Isku dar 22 dal ayaa liiskaasi ku jira. Arrintaasina waxay noqon kartaa caqabad weyn oo ka dhana tubta uu madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ku socdo. Dhowaan ayaa la sheegay in shabakado lacaga bixiya oo kala duwan ay halkaasi ka jiraan, kuwaasoo aada u halis badan sida lagu sheegay. Magaalada Dubay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabtana waxaa la keenay kitaab Qur-aanka Kariimka ah oo uu lahaa madaxweyne hore oo dalka Mareykanka soo maray ama madaxweynayaashii ugu horreeyay dalka Mareykanka soo maray mid ka mid ah. Madaxweynahaas ayaa la sheegay in uu nuqulka kitaabka kariimka uu u yaalay xafiiskiisa, kaasoo aada u daneynayay barashada diinta Islaamka iyo sidoo kale habdhaqanka Islaamka iyo weliba sida ay u dhaqmaan. Thomas Jefferson ayaa la aaminsan yahay inuu lahaa kitaabkan Qur-aanka ee lagu soo bandhigay carwada Dubay, halkaasoo dad badan ay haatan isugu soo baxeen. Kitaabka ayaa wuxuu ku turjumnaa luqadda qalaad ee Englishka loo yaqaano. Waxaan la aaminsan yahay inuu turjumay turjumaagii caanka ahaa ee dhaqanyaqaanka ahaa, kaasoo takhaquskiisa uu ahaa inuu dhaqamada kala duwan uu barto, George Sale, kaasoo la sheegay inuu isagu kitaabka uu ku turjumay macnihiisa uu ku turjumay luqadda Englishka. Markii bandhigan laisugu yimid ayaa la sheegay inay koox galbinaysay kitaabka Qur-aanka ee ka yimid magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Waxayna sheegeen wararku in uu madaxweynahaas oo madaxweyne ka ahaa dalka Mareykanka tan iyo sanadkii 1801-dii ilaa iyo 1809-kii, muddo 8 sana loo jiray, Mr Jefferson, kana mid ahaa dadkii loo yaqaanay dadkii aasaasay Jamhuuriyadda Federaalka ee Mareykanka, in uu daneynayay inuu cilaaqaad wanaagsan la yeesho. Waxaa la sheegay in arrintu ay soo jeedatay kadib markii boqortooyadii Morocco ay ahayd dalkii ugu horreeyay, dalalkii ugu horreeyay ee aqoonsada iyaga Faransiiska Mareykanka 1777-dii markii Jamhuuriyadda Mareykanka lagu dhawaaqay. Dhowaan ayaa dad badan oo ka mid ah dad Islaamka ay kusoo biireen, ayaa la yidhi, Koongareeska Mareykanka, taasoo lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka kadib markay iyagoo codsadeen iyagu sidaas yeelay. Mid ka mid a dadka xildhirayaasha ah oo isagu qaadaa dhigay arrinta uu ka aaminsanaa Islaamka, Mr Jefferson, ayaa wuxuu ku tilmaamay nin daneynayay inuu fahmo diinta Islaamka, wuxuuna sheegay in intii uu noloshii siyaasadeed ku dhex jiray wuxuu mar walba u doodi jiray xuquuqda siyaasadeed iyo matalaadda Muslimiinta, wuxuuna sheegayay in diinta Islaamka iyo Qur-aankana uu yahay kitaab sharci ah ayuu aaminsanaa. Inta badanna wuxuu sheegay inuu ka duwanaa hogaamiyaasha Masiixiyiinta ee reer galbeedka ahaa, uu dabacsanaan weynna ka muujin jiray, ayuu yidhi Mr Spielberg oo isagoo ah qore taariikhyahana arrimahaasi oo hadda kahor ka hadlay arrintaasi. Waxaa sidoo kale ay jirtay in kitaabka markii buugga la turjumay kitaabka Qur-aanka Kariimka aada loo iibsaday oo markaasi ay dad badan oo Maraykana ay iibsadeen amase ay aada iyo aada u qiimeeyaan, sida ay sheegayaan, iyadoo dhowr jeerna turjumaado kale la sameeyey. Markii ugu horeysay kitaabka Qur-aanka luqadda Ingiliishka lagu turjumana waxaa la aaminsan yahay 1764-tii, iyadoo lagu soo bandhigay magaalada London ee dalka Britain. Sidaas ayaa ay sheegeen taarikhyahanadu. Hagaag, dabashada qiimaha leh, Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ay ka baqayso in xasuuq ba'an oo qarsoon uu ka dhacay waqooyiga dalka Myanmar, halkaasoo la aaminsan yahay in military loo diray aada u hubaysan. Military ayaa loo diray laba gobol oo ku yaala dhinacaasi, sida uu sheegayo xogayaha gaarka ah, ninka gaarka u qaabilsan arrimaha dambiyada ka dhacay halkaasi oo la yiraahdo Tom Andrews. Mr Andrews wuxuu sheegay golaha guud ee Qaramada Midoobey in ciidamada juntada ah ee halkaasi ku habsaday ay direen ciidan aada u lixaadle oo cagta mariyay gobolada waqooyi ee dalka, kuwaas oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo soo gaguntiraya dadka. Arrimaha ayaa la sheegay inay dhibaatooyin waaweyn ay ka socdaan si hoosan u soconaya dalka Myanmar oo militarigu bishii February ay qabsadeen. 48,000 oo miino ayaa laga soo saaray gobolka Karabakh ee dalka Armenia laga buriyey, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Azerbaijan. 48,000 ee walxaha aan weli qarxin ee lasoo saaray ayaa waxaa soo tabisay wakaaladda wararka dalka Anadolu Agency ee dalka Turkiga, iyadoo soo xiganaysay waaxda loo yaqaano the Azerbaijan Mine Action Agency, ANAMA loo soo gaabiyo, taasoo kaashanaysay dowladda dalka Turkiga waaxda u qaabilsan iyaduna ka hortaga masiibooyinka dhinaca miinooyinka ka yimaada. Waxay sheegeen in arrintan ay muujinayso heerka sare ee tababar ee gaadheen ciidamada qalabka sida dalka. Dalka Britainna waxaa la sheegay in magaalada London warbixin laga soo saaray, gaar ahaan tan loo yaqaano the Britain Consumer Price Index, CPI, inay sheegtay in uu ka dhici doono dalkaasi sixir barar. Sixir bararka ayaa la sheegay inuu aada u saameyn doono nolosha dadka, gaar ahaan qeybta qaabilsan tabarta sida gaaska dabiiciga ah iyo waxyaalaha la xiriira shidaalka. Waxaana la sheegay in 5% uu dhici doono kor u kac weyn oo dhinaca ka yimaada sixir barar dalkaasi. Waxaa lagu tilmaamay in dalkaasi uu gabaabsi ku ahaa beryihii ugu dambeeyay oo dhan gaarsiinta waxyaalaha dadka u baahan yihiin, iyadoo dowladda Britain ay la daala dhacayso cid shaqooyinka u qabata. Wararka waxay sheegayaan in arrintaasi ay keeni doonto dhaqaalaha oo hoos u dhaca iyo sidoo kale lacagta dadka laga qaadayo oo qarashka ku bato. Dowladda Bakistan waxa ay diiday gebi ahaanba in ay gashay heshiis hoose oo ay Mareykanka la gashay oo ku aadan in Mareykanku uu saldhig ku yeesho gudaha dalka Bakistan, kadibna uu ka qiraabto halkaasi, marmarna uu weerar ku qaado goobo laga shakiyo oo ku yaala gudaha dalka Afghanistan. Dowladda Bakistan waxay beenisay in war noocaas uu jiro haba yaraatee, waxayna sidoo kale ay ganafka ku dhufatay inaysan Mareykanka u ogoleen dib inuu uga duulo dalkeeda isagoo ku duulayo dalka Afghanistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ayaa tidhi ma jiro haba yaraatee kulan noocaas oo kale ah. Warkaas oo lagu baahiyey TV-ga CNN waa in waxba kama jiraan, waxaana u muuqataa arrin la dhoodhoobay, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Casiim Iftikhaar, oo intaas ku daray inuu dalalka Afghanistan iyo Pakistan ay walaal yihiin, wixii markaasi madara ah ee ka timaadana iyagoo ay ka wada xiriirayaan. Hogaamiyaha ururka Xisbullahi Xasan Nasrallah ayaa ka digay inay dagaal iyo fargelin ku qaadayaan haddii ay isku dayaan hogaamiyaasha Israa'iil inay ka qotaan shidaal aagga lagu muransan yahay ee badda. Haddii cadowgu uu ku fakerayo in ay sida iyagu ay ku faraxsan yihiin wax u qabsan karaan ayadoona xal laga gaadhin arrintan, way khaldan yihiin, ayuu yihi Xasan Nasrallah. Wuxuuna isagoo khudbad ka jeedinayay telefishinka inta badan soo fadhiisto ee Almaydiin, wuxuu intaas ku daray inay wax weyn ka qaban doonaan, islamarkaana ciidankiisa awoodda badan ee Xisbullahi ay aaminsan yihiin dagaal laysku riiqdo. Wuxuu yidhi: "Hadda ma sheegayo tallaabada noocay noqon doonto, waayo waxaan diidanahay in la arko aniga nin wax hurinaya, laakiin waxaan idiin sheegi karaa waxaa weeye haddii ay isku dayaan sahnuuniyaddu in halkaasi ka dhisaan," ayuu yidhi, "shidaal iyo ceelal oo ay bixiyeen qaarkood shatiyo oo ay siiyeen shirkad Maraykana, waxay taasi noqon doontaa isdillo, wayna khaldan yihiin," ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in uu weli waqti siinayo kuwa doonaya wadahadallada iyo diblomaasiyadda, laakiin ay yihiin iyagu kuwa u taagan mar walba badbaadinta wuxuu ugu yeedhay difaacista danaha Mediterraneanka ee dalkiisa uu leeyahay. Shirkad la yidhaahdo Halliburton oo dalka Mareykanka oo shidaalka qoda ayaa la aaminsan yahay in ay Israa'iil heshiis la gashay oo ay ku tidhi ceelasha aaggaasi la isku haysto Waa inaad bilowdaan shaqadiisa. Biden maamulkiisu wuxuu ku dhawaaqay in madaxweynihii la dilay sanadkii bishii November 22-keedii sanadkii 1963-dii ee la odhan jiray JF Kennedy ay baaritaankiisii iyo xogtiisii la qariyay dadka Mareykanka loo soo bandhigo. John F Kennedy waxaa la sheegay in xogtiisa wixii uu ka harsan ee miidda ah oo dhan bisha December, waa bisha dambe, bisha dhamaadka sanadka weeye dabcan, lasoo bandhigi doono siday sheegeen. Ugu dambeyn 15-ka bisha lasoo bandhigo ayaa la amray. Sidaas waxaa lagu soo saaray warbixin uu soo saaray Mr Biden. Waaxda archive-ka ama waaxda dhinaca kaydka taariikhda qaabilsan ayaa loo sheegay inay arrintaasi dedejiyaan oo islamarkaana ay xogtaasi keenaan ayagoo aan cidna u aabaday doonin. Dadka Maraykanka waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan waxa ku gadaaman. Waxaa la aaminsan yahay ilaa iyo 5 milyan oo bog oo qoraala in laga sameeyey xogta habka dilka u dhacay iyo cidda abaabushay. Dad badan ayaa marba dhinac ula orda, mararka qaarkoodna waxaa dusha laga saaraa wadamo kale, halka marar kalena loo meeriyo arrintaasi ururo iyo siyaasiyiin maalqabeena oo dalkaasi deganaa, gaar ahaan afkaarihiisi awgeed in ay u galbaday ninkaasi ama lagu dilay. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la garanayn ayaa layidhi inuu fasixi doono xataa haddii jiray shakhsiyaad iyo bulsho gaara oo dalka Maraykanka ku dhaqan arrintaas lagu lahayd. Intaan ku joojiyo daawadayaal, barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh ayaa noo soo socda, xiiso badan, xoogo badan la socdana maana Allah.